Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ah gudaha Puntland. Waxay u muuqataa markani inuu ka curtay dagaal culus oo u dhexeeya hoggaanka sare ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ay ku diyaarinaysa gudaha Puntland, iyada oo gebi ahaanba maanta laga dareemayay qaybihii ugu badnaa ee ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xilligan ay qaaday Puntland. Gaar ahaana hoggaanka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni ayaa saaka ciidamadii ugu badnaa ku daabulay gobolka Nugaal, gaar ahaana duleedka Garowe, iyadoo dhowr kontarool oo ka mid ah duleedka magaalada Garowe lagu arkayay maanta ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ah ee wada dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka dhana ciidamada uu hogaamiyey Generaal Jimcaale Jaamac Takar ee maalmo ka hor loo magacaabay taliska qaybta 54aad ee gobolka Nugaal ee Puntland. Guud ahaana xilligani dowladda federaalka u magacaawday Puntland ayaa xilligani bilowday tallaabooyin ay kusoo afjaraysa dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada ku jira xerada Ligle ee dhinaca Cornel Jimcaale Jaamac Takar uu ka wada gudaha Puntland, iyadoo durbaba ay muujinaysa xaaladda xilligan ee gudaha Puntland dagaal aad u culus oo xilligani uu qaadayo hoggaanka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni. Saasaan dagaal ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolka Nugaal, gaar ahaana qaybihii ugu badnaa ee ka mid ah koontaroolada laga soo galo gudaha magaalada Garowe oo lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo Puntland ay geysay. Sidoo kale dhinaca gobolka Muduga Dani ayaa ku daabulaya ciidamo fara badan, iyadoo sidoo kale abaabullo beelaha gobolka Muduga ee dhinaca Puntland ayaa si weyn looga dareemaya, iyadoo tani ay muujinayso markani in Siciid Deni uu doonayo dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhaya gobolada Mudug iyo sidoo kale Nugaal in uu si degdega u qaado tallaabooyin ka dhana, gaar ahaana qorshaha Villa Soomaaliya ay doonaysa in gudaha Puntland ay ka hirgelisay ee ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale guud ahaan xilligani tallaabooyinka soo kordhaya waxaan kugula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada saakayla iyo xilligani laga dareemayo gudaha gobolka Nugaal qaybo badan oo ka mid ah iyo sidoo kale qaybaha gobolka Mudug ee xilligan ay kasoo kordhayaan xiisada dagaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu xilligani si toosa u guda galay dagaalka uu la gelaya Villa Soomaaliya ee gudaha Puntland ay ka wado abaabulka ciidan iyo sidoo kale diyaargarowga bilihii ugu dambeeyey ka socday gudaha Puntland, iyada oo durbaba tani ay muujinayso xiisadaa sii cuslaanaysa ee ka jirta gudaha Puntland, iyadoo durbaba xilligani qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal, gaar ahaana Garowe, laga dareemaya saasaan colaadeed. Sidoo kale xogo culus ayaa laga helayaa in gudaha xerada Ligle ee ah saldhigga weyn ee ciidamada Danab ee garabka dowladda federaalka taabacsan laga maqlaya debrid iyo hub aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey oo gudaha xeradaasi ay ka sameynayeen dhinaca garabka ciidamada Jimcaale Jaamac Takar, korneylka qaybta 54aad ee dowladda federaalka u magacaawday, oo iyagu xilligani dhankooda wada diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo muujinaya sida xiisadani dagaal xilli walba Puntland ah ay uga qarxi karto iyo sidoo kale xaaladda guud ee xilligani kasoo kordhaysa gudaha Puntland ayaanu kugula wadaagayaa, iyo sidoo kale xaaladda xilligani sida ay u muuqatay iyo dagaal xilli walba ka qarxi kara. Kahor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaana geyiga Soomaalida ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ah ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa guud ahaan deegaanada Soomaalida ay degto ayaan halkaana kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Puntland xilligani waxa ay guda gashay saasaan colaadeed iyo sidoo kale mid dagaal oo xilligani uu qaaday hoggaanka sare ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo si gaara maanta bilaabay tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale abaabullo aad u xooggan oo ka bilowday gobolada Mudug iyo Nugaal oo xilligani sii kordhaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ciidamo aad u xooggan waxa uu geeyey qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal, si gaar ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah koontaroolada ugu waaweyn ee magaalada Garowe oo lagu arkayo maanta ciidamo aad u fara badan oo gudaha Puntland ay si weyn ugu daabulayso. Gaar ahaana hoggaanka sare ee Puntland ayaa ciidamo xooggan uu ka soo daabulay gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey geeyey dhanka iyo sidoo kale gobolka Nugaal, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale kontaroolada magaalada Garowe oo lagu arkayo ciidamo aad u fara badan, iyadoo dadka deegaanka ay sheegayaan in laga dareemayo gudaha Garowe saasaano colaadeed oo xilligani uu qaadaya hoggaanka sare ee Puntland ee isagu doonaya markan in si toosa u gudagalo go'aanadii ka soo baxay 2 maalin ka hor ee ku aadanaa golaha wasiirada iyo hoggaanka Puntland in si deg dega loo soo afjaro.
Qorshaha Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland iyo dhismaha ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan hogaanka xilligan ee Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud uu gudaha Puntland ku dhisayey bilihii ugu dambeeyey, iyadoo durbaba ah xilligani Siciid Cabdullaahi Deni uu qaaday tallaabooyin degdega oo lagu soo afjaraya ciidamadaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in xiisadda ugu weyn ay ka taagan tahay xerada Ligle iyo sidoo kale qaybo ka mid ah saldhigyada Jimcaale uu ku leeyahay duleedka Garowe, gaar ahaana gobolka Nugaal ee xilligani dhaqdhaqaaqyadu ay kasoo kordhayaan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo isugu jira dhowr nooc oo ka mid ah ciidamada Puntland ayaa la amray inay si deg dega u gaaraan dhowr kontarool oo ka baxa magaalada Garowe oo ku beegan xerada Ligle ee duleedka uga beegan dhowr kilomitir ah dhinaca markaasi ee Garowe ee saldhigga u ah Cornel Jimcaale Jaamac Takar ah. Xerada Ligle ee ka mid ah saldhigyada xilligani qaybta 54aad ee Jimcaale uu ku magacaaban yahay. Puntland ayaa doonaysa in tallaabooyinka ugu horreeya xilligani si deg dega loo qaaday ay qayb ka tahay soo afjaridda xerada Ligle oo xilligani guda geli karta dagaal aad u xooggan oo xilligani saasaantiisa laga dareemaya maanta gudaha magaalada Garowe, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamo aad u xooggan oo xilligani u qalab qaatay gudaha gobolka Nugaal ay gaareen oo u muuqanaya saasaana colaadeed oo xilligani uu qaaday hoggaanka sare ee Puntland si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Nugaal ee dowladda federaalka iyo sidoo kale taliya Jimcaale Jaamac Takar oo isagu doonaya in la isu xiro ciidamada gobolka Nugaal iyo kuwa Mudug ee dowladda federaalka ka qoratay, si dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ay doonayso xilligani Puntland in mid ka mid ah xilli hore markaasi cagta mariso, gaar ahaana saldhigyada duleedka Garowe oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee xilligani Cornel Jimcaale Jaamac Takar ay wararku sheegayaan. Ciidamada dhinaca garabka Jimcaale Jaamac Takar ee guutada Danaba ee Puntland xilligani dowladda federaalka taabacsan ayaa iyagu sameynayey saacadihii maalmihii ugu dambeeyey dibrid aad u xooggan, iyadoo gudaha gobolka Nugaal gaar ahaana ee Garowe laga maqlay markaasi dabrid iyo sidoo kale hub aad u xooggan oo u muuqanaya diyaargarow xooggan oo dhinaca garabka Jimcaale Jaamac Takar uu ka wado gudaha Puntland oo si weyn u muujinaya iyagu dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo xilligani si deg dega u diyaarinaya hoggaanka xilligan ee ciidamadaasi Jimcaale ee xilligani dhaqdhaqaaqyadii xiisadu ay kala dhexayso hoggaanka sare ee Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdullaahi Deni oo isaga si deg dega u amray in loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidamada halkaasi ka jira iyo sidoo kale qorshaha isballaarinta Villa Soomaaliya ay ku doonayso in gudaha Puntland la isugu xidhay ciidamada ku sugan saldhigyada gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari oo dowladda federaalka iyadoo halkaasi tababaro xooggan uga waday bilihii ugu dambeeyey. Si gaara ciidamo la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 6000 oo ciidan ay ku sugan xoogooda gobolka Muduga. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada colaadeed iyo saasaanta ka jirta gudaha gobolka Nugaal in markani Muduga sidoo kale ciidamo aad u xooggan Dani uu u diray, halka sidoo kale qaar ka mida beelaha gobolka Muduga qaarkood oo xilligani taabacsan ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyaga si iskooda xilligani ay sheegeen inay qayb uga yihiin markaasi abaabulka Puntland ay kula dagaalaysa ciidamada dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya ay ka qoranayaan gudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug oo iyadoo xiisada aad u xoogani xilligani ka jirto. Sidoo kalena wararku ay sheegayaan in dhammaanba xiisadu ay u muuqanaysa markan mida Puntland iyadoo ay doonayso inay ka hortagto isku xiridda ciidamadaasi ee saddexda gobol ee ugu waaweyn Puntland ee kala ah Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari oo Villa Soomaaliya iyadoo dhammaan ay ku diyaarisay ciidamo aad u xooggan oo dhammaantooda ah kuwo si weyn u hubaysan, sidoo kalena ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo isku xirka ciidamadaasi loo magacaabay Cornel Jimcaale Jaamac Takar oo isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan uu kala dhexeeyey hoggaanka Puntland, sidoo kalena muddo soo taagnaa khilaafka u dhexeeya markaasi hoggaanka Puntland iyo Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo isagoo habeeno ka hor Villa Soomaaliya ay u magacaawday sarreeye guuto, sidoo kalena ka mid noqonaya hoggaanka saraakiisha sare ee Villa Soomaaliya ay doonayso in qaybta 54aad uu si weyn u maamulo xilligani isku xirka ciidamadaasi dhowrka kuna ee gudaha Puntland iyadu ka qoratay. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xaaladda guud ee Puntland ayaa markani u muuqataa mid marba marka ka dambeysa ay dhaguhu taagan yihiin, feejignaan xooggan ay ka jirto in xilli walbaahi dagaal uu ka qarxi karo gudaha Puntland, si gaara qaybo badan oo ka mid a gobolada Nugaal iyo sidoo kale gobolka ee markaasi Muduga oo xiisadu iyadoo si xooggan uga jirta. Wixii war ay kusoo kordhaa.
Xiisadda maanta laga dareemayo goboladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Puntland ay ka wado deegaanadaasi iyo Villa Soomaaliya ayaan kugula.